Wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, alquba alxadiidiya alatii laa tuqhar ayaa inta la dhaafay baa la duqeeyo, dadkii la laayay, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Magaca uu ku dilaya waa Falastiintii Yahuudda laysay. Anigu waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo dhan waa calaamaat linasri alqaadimi biidni illahi caza wajal. Ugu horreyn Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa dareenka wanaagsan inoo geliyey walaaladeenna muslimiinta ee dhiban. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa iyadoo Soomaaliduba u wada heelan tahay, Ilaahay mahadii, oo ay aada u danaynayso, in haddana aynu isu xilqaanno oo culimmada qaar kulamada waaweyn ee culimmadu isugu imanaysa ay abaabulaan si loo muujiyo dareenka noocaasa. Culimmadana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Kelmadayda anugu waxaan kusoo koobaya, dhibku aad buu weyn, musiibaduna waa jalal. Masaafada ama xajmiga ama mowqica ay ku taalla Gaza iyo suwarka laga hayo iyo cadowga dul taagan iyo cataadkiisana waynu garanaynaa, laakiin inaynu hadda badino xilliyadan oo kale xagga yididiilada iyo tafaa'ulka iyo rajada in la badiyo marka xilligan oo kale u yimaado. Waxay u soo dhacday markaan dhowr maqtac daawaday ayaa waxaan arkay misdaaqu maa xasala maca Bani Nadiir xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna kitaabkiisa uu kaga warbixiyey: maa danantum an yakhrujuu, umaydaan malaynayn inay ka baxaan magaaladooda iyo xaafadooda. Sidiirood iyo magaalooyin waaweyn oo camiran baa laga baxay oo la odhanaya kii ugu dambeeyey baa ijlaal lagu samaynaya. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, alquba alxadiidiya alatii laa tuqhar ayaa inta la dhaafay baa la duqeeyo, dadkii la laayay. Waxaa intaa kasii dambaysa waqadafa fii quluubihim arucb faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasib. Lakin maxaa mawduuca lu socdaa? Waxaa ku xigta waqadafa fii quluubihim arucb, rucbiga Ilaahay uu geliyey waxaan u malaynaya in la wada arkay. Waxaa ugu dambaysay oo la yaab leh qisadii shalay dhacday Maraykanka ka dhacday, ilmo yar oo sawiya oo 6 jira iyo hooyadii, oday waxa weeye Maraykana 71 sano jira, inuu ugu soo duulay inay Filistiin yihiin, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Magaca uu ku dilaya waa Falastiintii Yahuudda laysay. Waa calaama cala rucb. Ilmo 6 jira baa sal loo galay ilaa madaxweynihii Maraykanku ka hadlay. Rucbiga waxaa calaamad u ah shacabkaa xisaarka lagu hayo muddada dheer ee go'doonsan, ee xitaa dowladihii Islaamku go'doomiyeen, ee masaafada intaa la degan, ee wax walba laga xanibay, in markii ay dagaalka bilaabeen asaatiishii Maraykanku ay soo dhaqaaqday, kuwii Talyaaniguna jidka ay kaga soo darsameen, kuwii Ingiriiskuna ay taageereen, waxa weeye ay usoo wada jeesteen magaaladana intaa leeg. Anigu waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo dhan waa calaamaat linasri alqaadimi biidni illahi caza wajal, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wajazakum Allahu khayra.